Soomaalida ku dhaqan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa codkooda ku biiriyay cambaareynta loogu soo jeedinayo dilkii ay booliiska Maraykanku ugu geysteen magaalada Minneapolis nin madow ah oo lagu magacaabi jiray George Floyd. George Floyd oo 46 sano jir ahaa ayaa baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya isagoo odhanaya "Ma neefsan karo", waxaana markaasi luqunta jilibka kaga hayay nin caddaan ah oo ka tirsan ciidamada booliiska. Kulanka bulshada Soomaalidu ay ku cambaareynayso dilka George oo ka dhacay agagaarka Masjidka Salaama ee magaalada Ottawa ayaa sidoo kale laga hadlay wiil Soomaali ah oo ay ciidamada booliiska ee dalka Canada magaalada Ottawa ku dileen bishii Julaay 24-keedii sanadkii 2016. Cabdiraxmaan Cabdi oo 37 sano jir ahaa ayaa ku geeriyooday cisbitaalka kadib markii booliiska Ottawa ay u geysteen jirdil xoogan, waxaana dilkiisa loo aaneynaya inuu salka ku hayo midabta koor ah iyo cunsuriyad. Daniel Manchin oo ka tirsan booliiska magaalada Ottawa ayaa lagu soo oogay dacwad la xidhiidha dilka Cabdiraxmaan Cabdi, waxaana maxkamadiisu dib u bilaaban doontaa bisha foodan igu soo haysa ee Julay 6-deeda sanadkan 2020. Waxaa isu soo baxaasi laga akhriyay khudbado ku baxay afar luuqadood oo kala ah Soomaali, Carabi, English iyo Faransiis ah, waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay si weyn u cambaareeyeen dilalka loo geysanayo dadka aan u dhalan asalkoodu dalalka ay magangelyada u joogaan ee Canada iyo weliba Maraykan.